Nafhurka hay-adda duulista Somaliland ka samaysay dagaalka hawadu waa mid bogaadin mudan. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay tan iyo 12-kii bishan Februari maamulanaysay hawadeeda, waxayna ka samaysay horumar ballaadhan oo ay caalamka ugu muujisay qaangaadhnimadeeda dowladnimo iyo siyaasadeed. Tallaabadan ayaa ka dhalatay marka sidaa u caadada ah ay dowladda Muqdisho ka baxday dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee labada dal ay hore u gaadheen uguna gaadheen wadahadaladii beesha caalamku goobjooga ka ahayd ee soo taxnaa tan iyo sanadkii 2012. Waxaana heshiisyadaasi ka mid ahaa in maamulka hawada si siman oo isku xidhan wadajir looga wada maamulo madaarada Hargeysa iyo Muqdisho. Heshiiskaasi oo ay Soomaaliya ka baxday, islamarkaana hanaan jujuub ah ay ugala wareegtay hay-adda ICAO oo maamuli jirtay hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Intaa kadib Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aansatay inaan maamulka hawadeeda ay kala baxdo gacanta dowladda maqaarsaarka ah ee Soomaaliya oo muddo dheer kaalinta koowaad kaga jirtay wadamada guuldaraysta ee caalamka. Waxaana Somaliland ay u dhaqantay si mas-uuliyad leh oo ay ku dabaqayso shuruucda caalamiga ee ku wajahan maamulka hawada. Taasi waxay dhalisay in dowladda Soomaaliya ay si cunsuriyadi ku jirto oo ka baxsan insaaniyadda ay u layso khubaradii hagista diyaaradaha ee ka soo jeeday Somaliland kana shaqaynayay madaarada Muqdisho iyo meelo kale. Waxaana toddobaadkii hore gurigiisa lagu dhex dilay oo la ciijiyey, Allah u naxariistay, aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Daable oo dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee Hargeysa caddeeyeen in si xun loo dilay oo xadhig dhumuc weyn lagu bakhtiiyey, islamarkaana nabarro waaweyn lagu dhuftay jidhkiisa markii la dilayey. Waxaana jirtay in ugu dambayntii marxuumka lagu aasay magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in marxuum Cabdi Xasan Abraar oo ka mid ahaa howladeennada sare ee maamulka hawada ee madaarka Garowe oo isaguna asal ahaan ka soo jeeday Somaliland uu dhintay shalay, iyadoo tuhunno soo baxaya ay sheegeen inay suuragal tahay in la sumeeyey. Si lamid ah waxaa isna Muqdisho lagu sumeeyey siyaasi ka tirsanaan jiray baarlamaankii hore ee Soomaaliya, kaasoo la dilay maantana lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo Muqdisho lagu xidhay shaqaale ka tirsanaa madaarka Muqdisho, kuwaasoo halis uu ku jiro amnigoodu. Maamulka Xasan Sheekh oo ay dhabarjab ku noqotay sida Somaliland u hanatay ugana aqoon badisay xukuumaddiisa dhinaca maamulka hawada ayaa waxa uu go'aansaday inuu hayb ahaan cidhib tiro cid kasta oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqaysa madaarada Soomaaliya oo ay hay'adda sirdoonku beegsanayso. Waxaana lagu bogaadiyey howlweennada iyo hagayaasha diyaaradaha ee Somaliland kartida iyo dadaalka wadaniyadeed ee ay ka sameeyeen dagaalka ay Soomaaliya wado, tallaabada oo ah mid ka fog dhaqan dowladeed.